Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhowaado. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. War fiican oo dadka Muslimiinta ah ee ku nool Maraykanka u roon ayaa waxa uu ka soo yeeray madaxweynihii hore waddanka Maraykanka, Donald J Trump. Sida aan ognahay, Trump 15-kii bishii Novembar ee 11aad ee dhammaaday sanadkii hore 2022-ka ayuu mar kale ku dhawaaqay in doorashada madaxtinimada ee wadanka Maraykanka uu u taagan yahay. Ololihiisii doorashada ayuu toddobaadkan bilaabay, waxaana khudbado uu taageerayaashiisa uga jeediyey toddobaadkan gobolada South Carolina iyo New Hampshire, walow dadkii faraha badnaa ee kasoo qaybgeli jiray markuu soobaxyada qabanayaysan kasoo qaybgelin, oo loo maleeyo xoogaa taageeradiisa in ay hoos usii dhacayso, laakiin weli taageerayaal ayuu haystaa u heelan. Trump marka muuqaal uu soo duubay oo ololihiisa doorashadu uu ugu talagalay ayaa waxaa ku jiray hadal aad ugu wanaagsan dadka Muslimiinta ah ee Maraykanka ku nool, gaar ahaan dadku waxyaabaha Muslimiinta ah waayihii ugu dambeeyey waxyaabaha ay ka cabanayeen oo ah in caruurtooda la siinayo kaniiniyaal ka hor istaagaya in caruurtu ay qaangaaraan, kadibna hadhowdii ilmaha la dhahayo rag iyo dumar wixii aad rabto ayaad dooran kartaa, oo inta badanna iskuullada lagu siinayo gobolada qaarkood, walow gobolada qaarkood ay diideen, islamarkaana aan waalidiinta lagala tashanaynin. Trump waxaan ognahay in uu yahay nin diidan dadkan isku jinsiga ah ee isku taga, isagu niyad ahaan ma taageersana. Waxaan ognahay bishii May ee sanadkii hore 2022-ka markii maxkamadda sare ay go'aamisay in haweenku aysan ilmaha iska soo ridi karin, waxa uu yidhi waa arrin wanaagsan, Ilaah ayaaba go'aamiyey, ayuu yidhi, qofkan inuu abuurmo ee maxaa loo soo ridaya? Marka inkastuuna qof muslina ahayn, haddana waxyaabo fara badan oo Muslimiinta xaaraanka ah ayuu isagu diidan yahay. Qamriga ma cabo. Waxa uu yidhi sababta aan isaga daaya waxay tahay walaalkii ayaa qamri u dhintay dartiis. Sidoo kale waxaan arkay hadda kahor muuqaal wiilkiisa yarka ah ee ugu yar caruurtiisa ee Barron la yiraahdo, oo hadda 16 jir noqonaya bisha saddexaad ee soo socota, isagoo la dardaarmaya oo dhahaya natiijo wanaagsan imtixaanka keen, tattoo iska dhaaf, wax drugs iska dhaaf, asagoo waxyaabahaasi wanaagsan kula dardaarmaya hadda kahor muuqaal ah ayaa arkay. Marka inkastoona qof muslina ahayn, haddana dadkan isku jinsiga ah ee isku taga si aad ah ayuu uga soo horjeedaa. Waa tii xadiidkii uu ahaa: wax xun haddii aad aragto, isku day inaad gacantaada ku dooriso, marka dambe carabkaada, marka dambena niyadda ka nac. Waan ognahay inuusan waxba ka qaban karin dadkan isku jinsiga oo hadda sharcigii ugu horreeya Kongareeskan oo 118aad ay ansixiyeen oo federaal laga dhigay arrintan qowmuluudka ama dadkan isku jinsiga ah ee isku galmooda. Markii hore stateyada mid waliba si gooni ayuu ansixin jira, laakiin hadda federaal ayaa laga dhigay. Waxa uu ka qaban karo waa ay yar tahay, laakiin aad ayuu u necab yahay. Marka muuqaalkan uu soo duubay oo ololihiisa doorashada ugu talagalay oo aan rabo inaan sidoo kale aad daawataan qaabka uu hadlayo ayaan rabaa marka hore bal inaan idiin dulmaro. Waxa uu yidhi: haddii sanadka 2024-ka madaxweyne la ii doorto, waxaan saxiixi doonaa wareegta, ayuu yidhi. Wareegtadaasina waxaan ku amri doonaa hay'ad kasta oo federaal ah in ay joojiso dhammaan barnaamijyada kor loogu qaadayo fikirka ah isku galmoodka isku jinsiga ah iyo weliba arrimaha genderka transitionka, in qofkii dumar ahayna oo rag isku bedelo, islamarkaana qofkii rag ahaa oo dumar isku bedelo. Marka gender transitionkaas iyo arrimaha sexka hay'adaha dhan ee federaalka waxaan ku amri doonaa, ayuu yidhi, lacagaha lagu fangaraynayo in la joojiyo, da kasta ha ahaato. Waxauu sidoo kale yidhi Kongareeska waxaan weydiisan doonaa in ay meel mariyaan sharci aasaasaya in genderka keliya ee dowladda Maraykanku ay aqoonsan tahay inuu yahay rag iyo dumar oo keliya, marka qofka uu dhashana la qoro oo la yirahdo qofkan dhashay waa dumar ama waa rag. Marka waxaa meesha ka baxayo jinsiyadii kale ee kala duwanaa, qofkan waa transgender, qofkan waa saan, qofkan waa saan. Marka waxa uu yidhi marka qofku dhasho waa in dowladda Maraykanku ay aqoonsato qofkan waa rag dhashay ama waa dumar. Hadalkaas waa hadal wanaagsan, wax u dhexeeya ma jiraan, diinteenana sidaas ay sheegaysaa. Marka Trump sidaas uu yidhi. Waxa uu sidoo kale uu intaasi ku daray, waxa uu yidhi wadamo qaarkood, wuxuu yidhi, ma noo sheegi karaan, ayuu yidhi, caruurtu inay si qaldan ku dhasheen oo gender ama jinsi qaldan ay ku dhasheen. Ilmo lama dhihi karo rag ahaan ayaa u dhalata, laakiin dumar ayaaba ku wanaagsan tahay. Annaga wadan nama dhihi kara, ayuu yidhi, noomana yeerin karo arrintaasi. Waxa uu yidhi fikirka ah aanan Weligeen aanan maqlin taariikhda intii bini'aadamku uu jiray, islamarkaana qofna uusan maqlin ayaa hadda socda, ayuu yidhi. Fikirkaasi oo ah in genderkii lab iyo dhadig keliya uusan ahayno, gendero kale oo badan oo jiraan. Arrintaasina waxaa hindisa, ayuu yidhi, bidixa mayalka adag, dadka dhinaca bidix u janjeera ee mayalka adag. Sanadihii u dambeeyey ayayna hindiseen, ayuu yidhi. Maamulkayga haddii mar kale madaxtinimada lay doorto, waalidaasi waa soo gabagaboobi doonta, ayuu yidhi. Marka waa hadal aada u wanaagsan. Waxa uu yidhi Kongareeska waxaan ka codsan doonaa inay meel mariyaan sharci ah in qofku markii uu dhasho la yirahdo qofkan waa lab ama dhadig, wax u dhexeeya ma jiraan, in dowladdu ay aqoonsato war qofkan dhashay waa qof raga ama waa qof dumara. Marka waa hadal wanaagsan Trump, inkastuuna nin qof muslimna uusan ahayn, laakiin niyadda ayuu ka neceb yahay waxyaabahan, wayna adag tahay si uu wax uga bedelo, maadaama hadda sida adii sheegay sharciga qoomuluudka oo markii hore heer gobol ahaa hadda heer federaal baarlamaankan Kongareeskan cusub markii la doortay sharciga u horreeyay ay meel mariyeenba uu sharcigaasu noqday in sharciga qoomuluudka ay federaal ka dhigaan. Laakiin bal ila dhegaysta Trump hadalkiisa iyo waxa uu leeyahay.
I will sign a new executive order instructing every federal agency to cease all programs that promote the concept of sex and gender transition at any age. I will ask Congress to pass a bill establishing that the only genders recognized by the United States government are male and female, and they are assigned at birth. No serious country should be telling its children that they were born with the wrong gender, a concept that was never heard of in all of human history. Nobody's ever heard of this, what's happening today. It was all when the radical left invented it just a few years ago. Under my leadership, this madness will end.
Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga digo daawo hadda dadka indhatiraysa, gaar ahaan daawooyinka indhaha lagu shubto oo qofka markii indhihiisu ay qalanaan ama indhahu ay xanuunayaan. Daawadaasi oo over the counter ah oo qofku farmashiyaha intuu tago oo kasoo qabto iskafaalada uu kabacdi counterka tago uu iibsan karo oo dhakhtar inuusan u qoro u baahnayn ayaa hadda laga digayaa in ay dad indhatirtay, hal qofnaba oo u dhintay. Daawadaasi nuuceeda waa nuuca la yidhaahdo, kambaniga waxaa soo saaray la yidhaahdo EzriCare, waxaana magaceeda la yidhaha artificial tears ayaa la yidhahdaa, oo ah ilinta macmalka ah ayaa daawada magaceeda la yidhahda, waxaana soo saartay shirkadda la yidhahdo EzriCare. Hadda marka baaritaan ayaa lagu wadaa oo waxaa la leeyahay bacteria khatar ah ayaa laga helay daawadaasi indhaha lagu shubto, iyadoo sidoo kalena dadka gebi ahaanba ay indhatiri karto daawadaasi. Waxaana hadda saraakiisha caafimaadka ay leeyihiin dadku waa inay joojiyaan in daawadaasi ay iibsadaan, islamarkaana farmashiyaashu waa inay joojiyaan in ay iibiyaan. Hay-adda CDC du hadda waxay baaritaan ku wadaa 50 ilaa iyo 55 qof oo dad ah oo kiis oo la helay oo daawadaas inta isticmaalay indhala-aan ama indhaha ay wax ka yeeshay ama sidoo kale indhala-aan ay ku sababtay. Hal qofna waa u dhintay ayaa la leeyahay. Ilaa iyo 11 gobol ilaa iyo 12 gobol ayaana kiisaskaasi laga helay. Marka saddex qof hadda waxaa la leeyahay waaba ku indhabeeleen, hal qofna waa uu ku dhintay. Daawada waa tan idiin muuqata oo aan idin tusayo, shirkadaasi ayaana soo saartay. Gobolada marka kiisaskan 50-ka kor u dhaafaya laga helay waxay kala yihiin California, Colorado, Connecticut, Florida, New Jersey, New Mexico, New York, Nevada, Texas, Utah, Washington, Wisconsin iyo Wyoming. Marka haddii indhaha ay ku cuncunayaan ood farmashiye tagto, daawadan iska ilaali kuu muuqata. Artificial tears ayaa la yidhaha amaba ilinta macmalka ah. Shirkadda EzriCare ayaa soo saartay. Dadka gebi ahaanba waa ay indhatiri kartaa. Waxaa la leeyahay sidoo kale indhaha oo keliya kuma eko, waxaa la leeyahay qofka jirkiisa kale ayay u gudbaysaa ilaa iyo kaadidiisa ay soo raacdo. Calaamadaha marka qofku uu isku arki karo waxaa ka mid a qandho zaa'id ah oo aan joogsanaynin, indhihiisa oo gaduud noqda ama cuncunaya. Marka waxaa la leeyahay haddii aad daawadaas isticmaalayso oo calaamadahaas isku aragtay, sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtar la xiriir. Shirkadda soo saartay waxa oo la yidhahdo EzriCare waxa ay tiri ilaa hadda ma aanan helin amar ah in daawadaasi laga qaado farmashiyaasha ay taalo, iskafaalooyinka laga dejiyo, laakiin waxaan uga digaynaa, ay yidhahdeen, dadka isticmaalayay in ay joojiyaan ilaa iyo amar dambe. Marka waa daawo indhaha lagu shubto oo eye dropska ah. Digniintaasi ayaa kasoo baxaysa. Marka haddii aad isticmaalaysay, dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa daawadan maadaama aysan ahayn daawo uu dhakhtar qorayo oo qofku intuu farmashiyaha tago iskafaalaha kala soo dego, kadibna uu ka iibsanayo counterka ama qofka lacagta qaadayo intuu u geeyo uu daawadaasi iibsanayo, waxaa dadka waa looga digaya. Hay'adda CDC da hadda baaritaan ayay ku wadaa. Hal qof ayaa ku dhintay, saddex qofna gebi ahaanba waa ay ku indhabeeleen. Marka digniintaasi ayaan rabaa inaan la socodsiiyo. Arrintaasi ka digtoonaada, dadka Soomaaliyeed, waa arrin khatar ah.
Oo hadda si aad ah looga digayo. Waxaan jeclahay inta badan waxyaabaha khatarta ku ah dadka Soomaaliyeed ee luqadan ama afka Soomaaliga aan ku hadlayo ku hadlo inaan digniinahaasi aan siiyo mar kasta oo arrimahan ay soo cusboonaadaan. Marka waxaa aad ii xiise geliyey oo aad aan ugu qancay hadalka Trump oo yidhi waa in jinsigu u ahaadaa lab iyo dhadig, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa arrin fiican. Trump hadda waxa uu sharaxan yahay sanadka 2024-ka mar kale madaxtinimada, walow baaritaano kala duwan ay hadda ku socdaan oo ururkiisii Trump Organization lagu helay inuu canshuur isdaba mariyey oo 1.6 milyan la ganaaxay, ninkii madaxda u ahayna la xiray muddo 5 bilooda. Baaritaano kala duwan oo doorashadii inuu ka been sheegay codad uu doonayay in doorashada dhinaciisa loo soo wareejiyo, arrimo fara badan ay ku furan yihiin. Haddana hadalka ololihiisa doorashada uu ku bilaabay waa hadal aada u wanaagsan. Waxa uu yidhi, haddii aan mar kale madaxweyne noqdo, arrimahaasi ma jiri doonaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waayadan arrintaasi ka walaacsanaa, qaarkood ilmahoodii Afrika hadda ula cararayay. Marka bal aynu aragno Trump haddii uu soo laabto sanadka 2024-ka oo madaxweyne mar kale wadankan ka noqdo, arrimahan muxuu ka bedeli doonaa? Waxaan ognahay inuu dadka ajnabiga ah necab yahay oo toddoba wadan oo Muslimiina oo Soomaaliya ay ku jirto wadanka inay soo galaan oo ku mamnuucay markii madaxtinimada uu ahaa. Dhinacaas Islaamka uu ka necab yahay, laakiin dhaqanka xun ee hadda wadankan Maraykanka faraha baahan ku hayo oo dadkan qoomuluudka ah, Trump waxa uu muuqdaa inuu si aada uu u necab yahay arrintaasi, uu si aada uga soo horjeedo. Republicaanku qaarkood waa ay necab yihiin, qaarkoodna sidoo kale waa u ololeynayaan, walow hadda Kongareeska xubno aad u fara badan oo dadkaasi qoomuluudka ay soo galeen. Ninka aan shalay idiin ka sheekeynaya ayaa kamid a George Santos oo beenta faraha badan sheegay. Laba gudoomiye gobol ayay heleen doorashadan. Waxaa la leeyahay tiradii ugu badneed dadkaasi qoomuluudka doorashadii u dambeysay hadda dhacday xilliga dhexe November dhacday isku soo sharaxay. Marka waaynu arki doonaa Trump haddii mar kale la doorto iyo arrimahaasi waxa uu ka yidhahdo. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.